In kitaabka Ilaahay la daryeelo oo idinku aad xurmaysaan ood qadarisaan ood ilaalisaan. Raggiinnan culummada ee macallimiinta ee kitaabka Rabbiga xambaarsan, kitaabka xurmeeya, qadariya, sharfa. Yaan siyaasiyiintu idinku shaqaysanin, igu sawirta iska daaya. Meelaha Qur-aanka lagu bahdilaya ha tegina, weliimooyinka qaarkood iskaga leexda. Shaygaad xambaarsantihiin qiimeeya, kitaabka Ilaahay xurmeeya, qadariya, weyneeya. Markaad idinku weynaysaan ayuu weynaanayaa, meeshaad idinku dhigtaan buu dhigmahayaa. Shay jawhar ah oo qiimo badan oo wax walba ka wanaagsan inaad Ilaahay idin baray oo Rabbi idiin sakhiray oo Ilahay idinku manaystaad aamintaan, ha la xurmeeyo. Naftan waxay calfato Ilaahay baa qadaray. Hebel baa gaajo u dhintay, intuu Qur-aanka besa ku gaabsaday miyaad maqasheen weligii? Gaal iyo islaamba faqrigu waa wada haystaa, gaaladaa nooga badan. Idinkoo adduunyo raadinaya ama nacfi aad heshaan leh, kitaabka Ilahay yaan la bahdilin, meelaan munaasab ahayn ha marina, ha fadhiisanina, dadaan Qur-aanka jeclayn ha isku rugina. Kitaabkan qadariya oo qiimeeya. Markuu Ilaahay kugu maamuuso, kugu qiimeeyo, adoo degdegsanaya irsaaqadii iyo biilkii xoogu carabdhaqiyo hawlihii jadiinkaa, meelaan ku qabanin ha la aadin kitaabka Rabbigay. Nin baa laga sheegay foolxumana Allah iiga ba'ay buu ihi, fadhixumana anaa iskaga ba'ay buu ihi. Mindhaashow nin yar quruxsan buu ahaa. Marka wuxuu ihi foolxuma Allah iiga bao, sidan ii abuurayba, fadhixumana anaa iskaga ba'ayoo meelaan munaasab ahayn oon i qabanin oon ii qalmin anaabaan fadhiisanayn oon tegayn. Markaad xaamili kitaabillaahi tahay, dadka lamid ma tihid, waxbaad dheer tahay, qalbigaadaaba kitaab Qur-aana ku jiraa. Haddaad laakiin sidai caamada u dhaqanto oo sidii ardaalku u aqdaamato oo sidii kaabaqabiilka aad u hadasho oo sidii siyaasiga aad u shaqaysato, kitaabka qur-aanka xaggeed geysay? Soo aakhara ku dacwoon mahayo, soo ku jaadi mahayo, soo dhib kuu geysan mahayo, soo adu maadaa bahdilin. Carruurtaadu waa inay dareemaan shaygaad xambaarsan tahay inuu agtaada aad iyo aad qiimo ugu leeyahay. Haddii kale hadhow Qur-aanka barta ku kari maysid, leanna adoo bahdilayay ku arkeen, adoon qiimaynin bay ku arkeen, adoon qadarinin bay ku arkeen, adoo dadka lamiday ku arkeen. Haddaba Qur-aankii muxuu kaa bedelay? Dadka maxaa la dheer tahay? Xaamil likitaab illaah waa inuu ka duwanaado sida saxaabadu xilligoodii. Xaamil likitaabka waa ka duwanaa. Hawshu markay cusad yaa loo yeedhi jiray? Yaa ahla alqur'aan baa la odhan jiray, yaa asxaaba suurati albaqara la odhan jiray. Meeshay maraan dadka way ka duwanaayeen. Hadday dagaalamahayaan meeshay dagaal ka galaan waa la garan jiray. Haddii safar layaw la dego, meeshay dadku Qur-aanka yaqaana degan yihiin meelaha kale way ka duwanayd. Nuurka ka baxaya, qiraa'ada ka socota, salaaduleylka, islaamnimada ka jirta, ummaddu waa ka duwanaayeen. Meeshay maraan way ka tilmaanayd meelaha kale. Nabigu hadduu u baahda gargaar iyo degdeg iyo guur, yaa asxaaba suurati albaqara u odhan jiray. Idan waa inaad dhaqankii hore ee salafka aad soo ceshataan, waa inaad waddadii ambiyadii rususha martaan, waa inaad waddadii saxaabada ku dadaashaan. Qur-aankii waa la bahdilay, waa inaad kor u soo qaadaan. Raggiinna weliba culummada ee dhallinyarada ee Qur-aanka xifdsan ee barta ama darabara, waa in isbeddel aad samaysaan. Waddada hadda aad ku socotaan ma jeclaysanin. Culimmadii waaweyne qaybo ka midoo Qur-aanka Ilaahay baro oo lagu karaamay Soomaaliya ay ku qaadato lagu jeclaystay. Waagi hore waa laga carari jiray. Nin waxaan xusuustaa kitaabka Ilaahay xambaarsanoo aad iyo aad u qiimo badan, Soomaaliya aad u jeceshahay, annaguna aad u jecel laha, Allah barakeeye. Wadaaddo waagi hore markaan dhaho sheekha sheego quudhsan jiro, hadda daba ordi baan arkay. Suuq baa galay hadda, igu sawirti baa gashay. Waa caamay, wax ma yaqaanin yidhi hadda ka hor warkadaa Ilaahay ka cabso, Qur-aan u bixisay muxuu yaqaanaa? Waan hubaa nin kitaabka Qur-aanka xurmay Ilahay wuu xurmaynayaa, laakiin markaad guulaysataan ood aragto dadkoo soo yaacahaya, adugu kitaabka Qur-aanka ah garabkiisa ha ka bixin, adigu ha bahdelin.
Inaad kor u dhistaa la rabaa, inaad qiimaysaa la rabaa. Mutakabir noqo kuma lihi, laakiin Qur-aanka qiimee baan ku leeyahay. Isaga qadari, shaygaad xambaarsanta qiima ha yeesho. Meeshaad dhigtu Ilaahay ku dhigayaa, laakiin waa in lagaa helo diyaargarowgii. Xoogow xanfaf hore iyo rafaad iyo fool waad mari, waad yar rafaadaysaa, laakiin waaga dambe waad guulaysan, waa luuba.